Saaka waa 1dii Oktoobar 2024, waana maalin Salaasa ah. Waxaan ku waabariistay magaalada Burco oo aan jeclaa inaan brogaraamo badan ka diyaariyo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Halkan aad igala socotaanna waa Ubaxle Media 24. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, in situationka magaalada Burco iyo xaaladdeeda siyaasadeed iyo haddii Abba ka dhigo wixii kale ee xaaladaheeda guud ahaan ay ku sugan tahay, insha Allah, inaad war sugan kala socon doontaan shaashadda Ubaxle Media 24 oo mar walba jecel inuu guud ahaan xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland idinla socodsiiyo, gaar ahaanna marba dhinaca gobollada Somaliland. Dhowaan Hargeysa ayaan brogaraamo badan idinka soo dayn jiray. Hadda waxaan jecelahay inaan u kuur galo xaaladda dhabta ah ee gobolka Togdheer, dhinacyada nabadgelyada, dhinaca siyaasadda xilligan baaxaadegaysa, sida ay xisbiyada xilligan tartamaya iyo ururada ugu kala xoogga wen yihiin, iyo ukuurgelidda mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay bulshada gobolka Togdheer u aragto doorashooyinka, guulaha ay ka filayaan, dhinaca ay u badan yihiin. Insha Allah waxaan jecelahay inaan war sugan oo ku saabsan xaaladaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca gobolka Togdheer, ay filayaan in isbeddelka doorashooyinku keeni doonaan, bal dhinaca ay u badan yihiin iyo dhinaca ay jecel yihiin inay u bataan ama ay u arkaan inay tahay rajada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, wax ka beddelka xaaladda iminka taagan ee aynu ognahay dal ahaan iyo dad ahaanba inay xaalado badani xilligan taagan yihiin, isbeddella loo baahan yahay. Bal hadda isbeddelka ay reer Burco doonayaan ayaynu insha Allah xog ka ururin doonnaa. Halkaad kala socon doontaanna waa Ubaxle Media 24 oo mar walba heegan u ah in uu idinla socodsiiyo xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, intaan mar kale kulmi doonno arrimo dhammaystiran, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.